Ninaa wuxuu u yimid Maxamed Ibnu Siriin, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxa aan ku riyooday xalay iyada oo abeeso i hor socoto, anni aan daba socdo gadaasheeda, ilaa ay ugu dambayn ay gashay god. Aniguna markaa gacanta waxaan ku haystay badiil ama majrafad waxa loo yaqaano. Godka markii ay gashay ayuu wuxuu leeyahay ayaan ku daboolay dhagax iyo ciid iyo waxaan ku dabooli karaan ku daboolay. Tafsiirkeedu muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: ma waxaa jirto gabar kuu doonan oo aad doonayso inaad gursato? Ninkii wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: waad gursanaysaa gabadhaas iyada ah, waadna dhexlaysaa oo maalkeeda ayaad dhexlaysaa. Macnaheedu way dhimanaysaa, kadibna maalkeedaa dhexlaysaa. Ninkii muddo kadib waa uu guursaday. Gabadhii uu guursadayna way dhimatay, waxayna uga tagtay lacag ilaa iyo 7000 oo dirham lagu qiyaasaayo. Riyadiina sidaas ayay ku furmatay oo ay ku rumowday.